Midig haysiyoy haysiyoy, midig haysiyoy haysiyoy, militariga malkumaaruma hogi dalkuwa malhurenkiya. Midig haysiyoy haysiyoy, midig haysiyoy haysiyoy, militariga malkumaaruma hogi dalkuwa malhurenkiya. Masiibada maalintii ma horooran mana obsadan, dhufeeska ma kansadaayan. Midi ii bidi misaar idaabshee adowka mulugsiyaayan. Maata ma daaran madasho waa la ku moode. Militarigii Soomaaliyeed malyuun goor mahadsantiin. Masiibada maalintii ma horooran mana obsadan, dhufeeska ma kansadaayan. Midi ii bidi misaar idaabshee adowka mulugsiyaayan. Maata ma daaran madasho waa la ku moode. Militarigii Soomaaliyeed malyuun goor mahadsantiin. Midii libeki faantii maroodagi maridkii waabaytis adow mulug siyaase mudubkii mugshabeel magaagii militari hani minkahaye Muqdisho laka maamulaye maamulaye militarigii Soomaaliyeed malyuun goor mahadsantiin.
Haye, maasha Allah. Marka magaayid meel ka suubiya baasti walwalka kariye.
Haa, maynanki dalbad waan kariye.
Haye, wal suge.
Nangde koyo sono.
Arlaadan ku warama hogo beero wal abuurday dowka?
Haa, way abuuray laakiin waa saasan kabay.
Haye, roob ma jar. Haye.
Roob ma jar.
Haye, ada geek anjeero ko dhamaatay adanta degan?
Anaa gaaljaraan magaalada sokor gaashin ko.
Haye.
Haa.
Anta sokor gaashin koyday. Sokora la gaday inta?
Haa.
Nama aysantiin. Haye. Gaalo ku warama dowka. Abaarsaday abaarsaday aana iyo walaliya. Ya, anu haashima.
Anu haashima nebdis.
Haye.
Meel nur la aragtay.
Wal siin dhawo ma aragtaysin. Arlaad nibada ku jar. Haye.
Walaatana raara mara.
Ah, dawladdu ku warqabtaa ma?
Ha ha.
Ah, masha Allah. Gaal wala irmaangna ma ee ogo dhadhaxadu. Ya. Marka hol dhagatay tinaysin. Inta ma deganidin?
Beeraleyna heel dhagatayna.
Inta degantina marka? Ah, masha Allah. Arlaada sakaargayta nabadi i kuwarama jawiga ma faylaa?
Heel jarle biskana beertiyonew nafatale binan warsaday.
Eed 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 eed.
Balse tinhaadaka nkoya isku bahaw haya una.
Ah, mama ila isin wala shaqa ma kaliidinsin.
Shugul miskiliini.
Isin dawlad iyo shabaab may bo dhatiyo ku bahasan isin.
Una kurtungana.
Ah, isin dhatiyo ku bahasan.
Uni shabaab nintal.
Ama isin haysi isin.
Isin fasaytin.
Ah. Uno dadka hoobuna aragna. Uno dadka hoobuna aragna xoolo ma ku qaadana zakasheena meeraana wala unu wedana beesi unu wedana walku ku gadadaana laakiin caana maalada caanada beesidii isku dhiibe wabillahi tawfiiq. Laakiin zakashan neefkan kafayl habbi mayleeray kaashan meeraanun. Markii haanasna wal haanad isku dhamaadeen waqti leeyin waqti leeyin yoon eelkii ol eeldon.
Eelkan eeldon leere.
Haye, meeday nink warbiye.
Eelkan way leeray.
Meeday meelan haka jabhaday hanka halgami.
Halgamiyaashii RRA meeli degnaayeen.
Ko.
Meeligeyga Koonfur Galbeed la kureeyo.
Naam.
Eel magalew eel doonga lere.
Maasha Allah. Eelka bakan umaha.
Eelka kanu.
Eel doon leeraw.
Makiinima.
Ahee, gaala nanta ku waraabe.
Meeli lihidin iyo naysa diida korsa Koonfur Galbeed.
Ah.
La kashaaniyo.
Allahu akbar. Dheegahaytan. Dheegahaytan. Dadow dadow dheegahaytan.
Digili Mirifle meeli la kureey saldhigin kuwinay RRA kan.
Ah.
Eeldoon.
Eel doonga lere lanki ankasaana baroy.
Xusuusa mudunyi.
Xusuusa mudunye. Xusa mudunye. In lina nooleeyo mudunye.
Naam.
Sidaa qaabkiisa ila ku bedela.
Naam.
Kasteed.
Lahangnagado markasta linkooy.
Lahangnagado markasta lakooy lahabooqda.
Eediyeed.
Waan waa laku bedela. Kasteed.
Dhegaytan.
Iskoola laka dhisa. Ceelalkan nafsajo motoor la saara.
Sah.
Meelaraay masaajidka laka dhisa.
Meelan la maanaa la gacan gobada dadka.
Caafimaad haa. Siyadii la sheen. Mul welbeen baahanyi gobolkan. Meel taariikh lew. Oo Digili Mirifle xusaayan.
Eediyeed.
Saldhigin kuwiinay Araare waay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Taliya eedan mahadsanta. Dad badan ogayna jiraan, dhalinyaro badan oo hadda jiilkii haddanka dambe ha korahayaan oo walaanban ku warqabne dhabka laha mari dalka lahan marin ogayna jiraan.
Sifay.
Geeka may baan malay xasuusadu doonaan Eldong meeli may leeraayiso Koonfur Galbeed la ku xureeyo.
Sifay.
Meeli ha ku ambaqaadiyo, meeli ha ku aas-aasiyo.
Sifay.
Dadkii ha helgamaayaan ka jartay eelkiina geeka kor surugnaa may leeraayis taariikhda hoob ku sheekayo dadka liin sheega dhalinyaro badan ku faa'iidaysadaas. Marka geeka may barajeeyay intii ada taariikhda yar kooban adana siidii dad badan oo dhalinyaro intii ku faa'iidaysado doonaan oo waana meelan xusu doonaan. Marka eedan mahadsanyin kaamarmaanada iyo askartaana geesiyaalka eedan mahadsanyin. Geeka meeluna ku sugno Eeldoon waraga haytaan eelkii la waraabahay unina geeka dadka waraabahay aan ku mid ana dad badan rooga gaaljarti ee roogan mayleeraayus dada xoolasho irinsho iyo ka waraabsadahayaan namaca Ilaahay in ziyaadi. Markan maybuwa dadka mayba la faday markasaba la buraarujiyo la wacyigeliyo eedanka baahanyin. Eelkanna mayba rajeyna insha Allah tookadan tookada kiigda intii motoor la saaro doona. Marka waana intana iskoolaadna liin weydii doono laka dhiso doono, MCH laka dhiso doono, caafimaad laka dhiso doono yar rajeyna insha Allah, maadaama meeli dadkii halgamaayeen RRA haan halgameeno wadankan haan halgameen meeliyo ka halgamaayeen yeeta meeli kana sadaayeen ku ambaqaadan yeeta meelan si gooni liin xusu doona haddii Ilaahay karaan.
Midii libeki fanti maroodagi maridkii waabaytis adow mulug siyaase mudubkii mugshabeel magaagii militari hani minkahaye Muqdisho laka maamulaye maamulaye militarigii Soomaaliyeed malyuun goor mahadsantiin. Madii adowkii maarlin waaye musuq maasuqii badadii militariya meela kooye wal shalmaarayeeday adowka maalin adday mootiyeeday ciidama man e muwaadin e magal miraashayne e militariya iskule militariya iskule. Madii adowkii maarlin waaye musuq maasuqii badadii militariya meela kooye wal shalmaarayeeday adowka maalin adday mootiyeeday ciidama man e muwaadin e magal miraashayne e militariya iskule militariya iskule. Midnimada ciidamada Soomaaliyeede maslaxada sheente mada iimaho mijimi shalahinde mas-uuliyiin daacade mushaarka dhiibayo askari maguufe militariyaale askari maguufe militariyaale. Midnimada ciidamada Soomaaliyeede maslaxada sheente mada iimaho mijimi shalahinde mas-uuliyiin daacade mushaarka dhiibayo askari maguufe militariyaale askari maguufe militariyaale.
Waxaa ujeedaan waxaan taagannahay Maguurta. Farxaddan wax kale nagama keenin. Maanta howlgal qorsheysan oo hogaaminayo wasiirka warfaafinta ku soo baxnay. Beedhabaan ka soo baxnay, qiyaastii 30 kilomitir ayaan joognaa, magaalo la yiraahdo, tuulo la yiraahdo Maguurtaan joognaa. Waxaan soo marnay tuulooyin fara badan sida Saydheelo, Yaaqle, Ceeldoon iyo tuulooyin fara badan aan soo marnay. Ugu dambeyn, sidaan Shabaab ku baacsanayna howlgalkii aan usoo baxnay, Shabaab waxaan isku helnay tuulo la yiraahdo Maguurta oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Baydhabo. Sida Madaxweyne Cabdicasiis uu amarkiisa ahaa in kooxda nabadiidka Al-Shabaab meel walba ay joogaan lagu baacsado, howlgallada ka socda Koonfur Galbeedna la dardargeliyey ayuu qorsheena ahaa. Saakay ku soo baxnay. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa yaala mid ka mid ah kooxda nabadiidka Shabaab oo caadaystay daadinta dhiigga muslimka ah. Howlgal qorsheysan ayuu ku dhintay. Sidoo kale waxaa gaari inoo saaran oo sida insha Allah aan degeyn doono magaalada Baydhabo oo dadkan ay arki doonaan bulshada, mid ka mid ah Shabaab oo runtii asagana asagoo nool lagu soo qabtay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Koonfur Galbeed oo runtii har iyo habeen u taagan difaaca dalkeena iyo deegaankeena. Annagana waxaan u garab taagannahay mar walba in aan meel walba howlgal walba oo socda aan garab istaagno, aan noqono shakhsiyaadka ugu horeeyo ee meelaha dagaalku ka dhacaya ama howlgalka ka socdaan. Anigu wasiirkii warfaafinta waxaan diyaar u nahay, bahda warfaafinta haddaan nahay, inaan mar walba u taagnaano howlgal walba oo dhacayo in aan furinta hore kasoo dagaalanno.
Howlgal qorshaysanaa ka deerni meelanjarta Baydhabo 30 kilomitir oo leeraw Maguurta reer Maalan. Nimankii nabadiidka meella maylaraa inay ku dhuumalaysadaan ninshay dadka ka dhibaateeyaan. Ilaahay noo guulay, wayba gacanta ka dhignay. Maylaraa USA kan isiin barga haytan mid intiyaala maylaraa USA hubja yusuba ha qobane oo maylaraa la khaariji, maylaraa USA kina maxaabiis ku wedna maxaabiisaan wedna sun. Maylaraa Ilaahay noo guulay, falilaahi alhamdu. Waay waa in sheegana shacabkan ku nool deegaanadan maylaraa USA Saydheelow waa in sheega sidaa nin la shaqeeyaan, nin la shaqeeyaan shacabkan nin la shaqeey ma ku guulaysada fana haddii shacabka nin la shaqeey. Nimankan xogtiyo hayni inay inta ku dhuumalaysadaan dadkana ka dhibaataana nin sheegi. Maylaraa Ilaahayna noo guulay. Maylaraa USA wayba siin sheegane meel walba Koonfur Galbeed kamid ah oo isin ku sugantiin masiin ku iraan dad ma ka dhibaatay doontaan haddii Ilaahay er oo Ilaahay er dad ma ka dhibaatay doontaan. Gacan biraa siin ka qobadaan, geedki gallaqa siin la galaan, maylaraa geeday siin haluulitaan, siin la haluulidaan, eelki biika dhantaan siin kala dhammaan nuun unisin wala iska daba shaawsadii wala hata kadib ah. Way siin sheegane hal wadi siin furo inaysin has dhiibtaan, ummatinka mid naqataan, diintiisin beenta ka sheegasan oo maylaraa isa walanjarna ummata maylaraa diingna sheegdaasano walanjarna diing ahaynan kala dhaqamaasa waqti iyo haleedi taas lan siin ogayna male kaste shaatigaasi ta tariiga mayleedi. Way siin sheegane kawaantawo wala dhibaatay haytan aadingu, aawkingu, walaalingu, abtagaawu kasteed jiditeediya ku yirteen gaariga walaa kala dhuumadeen, damaarkii dileen, usi dileen, wala antee saarnayna gubteen. Meeleeda aadaa ka nool, walaalaa ka nool, waalidkaa ka nool, ummateeda ku dhalataa ka nool. Meel Koonfur Galbeedan hayne, Baayi Bakool hayne, wala yoo ka jiraan mala argaw. Jiditee kale iska furinyin Shabaab nisin layma ah, laakiin way siin argaane dad nacsiin ah oo ummatio laka diraaw ina ummatio gumaadan baabiyan laka diraaw etin Shabaab wal siin leey. Dadki kale Soomaalida ka Shabaab siin leh magaalooyin je tuulooyin je iska dha dareerahaya baar malku reebna lamba gaari lanki ku seedaw, lanki baar rorodaw ganaajisa shal dareer, laakiin Baayi Bakool shileediye wali qabtaan ma sheego kor waan isin sababan ah shabaabka nisan ka jartan raxweenay gadaal inis ka nagada isdaye wala ummata ka dhaqmaasan lay ka dhaqmaysiin. Haddii Shabaab etin ummatin may la raayisa sidii ummatin dhaqmaysiin dhaqma taasina siin kala dardaarana haddii sin kuwaanta waan.
Geeko oo taariikhda eta 18-da bili 12aad 2021-da, mayba surugnaa berdaagii Maguurtiya surugna. Alxamdulilah, ciidamadaana sharafta leh, geesiyaalka ya sababay intii unanta koyno geekuna may leerahay Al-Shabaab laga qobodo una aragna. Ilaahanka mahadnagaana. Taliyameeday iyo taliyaalka kale Ibdiliis agsay kumid ayin, Isaagnigis kumid ay, ciidanka mahadnage. Howlgalkan geeka eedan bilaaran tuulooyin badan ha marni, Eeldoon ha marni, Yaaqli ha marni, Saydheeloo ha mari. Marka anka mahadnagaana howlgalkaas oo bileeranoo geeka laka bacsadahay nimanka nabadiidka haayeen. Mayba garabkayna suruna saaxiibkay Bandhow usiina lan dadka oo halgamayaalka yaka jara eedan ka mahadsanyi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Agaasime, eedankin ka mahadnage geesinimada aada muujiyahayta nimankan nabadiidka ee Mayba aan baahanyina aan horeyna an sheegay haddana ka nagay sidii ra'iisul wasaaraha Ethiopia aan lay baahanyin Abiy Ahmed hoob uu sakahi TPLF wal haga gobadahay shabaabna saaslay lahaan gobada lafade wasiirada hooba kahan shabaab wal haga gobado kor xildhibaanada isgarabsadaan wal haga gobado kor taasa aaminsana geeka bumna haga gobani shabaab oo nool laha gobadi geeka aragni baaburkan insaaranyi fa fiirsadaan horta goobto fa fiirsadaan kubaadday xabsiga jeeyaan kan kale anuusiin waaba dagaalka baka dhamaday. Marka haano may argaa geerad markii una Eldon seeni komantiyaal biyaayan oo shabaab ee komantiyaalka ku biyaayan Eldon lay 10 saacadood rooga guraanga aragaay geeka Eldonna ha ku waraabi quraadi haddana ka qaday doon waan haddana ha ku tabayhi yaaqli ha marayhi may surunaaha ma guurti suruna. Marka sila etin falaagu dadka bootidin baradan wal siin barada intiisin bootayaasan borbaganda dadka kahaysatan wal siin baraday markan beenti dhammaatay aan hadda koor baa siin sheegay ay dhaliya itin ba siin eray siin sheegay baana haddana siinka nage faa'iido ma lihiidin anamay siin laha toobad sheena Ilaahay hangnagada umudin dhabka ku dhaafa umudin dhabka ku dhaafa dawladda hanis dhiiba hoobisin hanis dhiibana maaha sila hasiinka gobadaanuna calankii mara dhii doona sidii TPLF aan la siinka gobaday haddii Ilaahay karaa nagada insha Allah waana wala siin jeesidi waana wala siin kay taasa siinka bishaareeye. Marka guulaan rajayaan ciidamadan sharafta leh wariyaalka geesiyaalkeennii la jaran eedaan mahadsanyin sharafa latin karaami latin shabaab meelaas ku saaran wal shalbahe. Marka shabaabow dadka baahanuun borbagaanta ka haysataan uniisin isbaradaanan. Marka eedaan mahadsanyin ciidamada geesiyaalka ee madaxweynahayna sharafta leh usiin eedaan mahadsanyi oo ciidamada markaas dhiirigeliyow oo garab surun oo hiili hoobla garab surunyi eedanka kama hadnagaana. Marka lankasta fadhaga ku kohoy shabaab hoobana ninkana ninin surugna wasiir xildhibaan shacab in isla shaqayna xukuumadda in isla shaqayna shabaab may ku guulaysadaw. Laakiin haddii unu iska hirigna maaha dhibaatada una nii habsati dulmiguna nii habsadi sharaf darada iyo karaamada una nii dhiidi shabaab isku qaado kon ho una iska hirigna. Marka aan iska hirnaadaa siin lahaa eedan maa sintiin warkay ma badiyaw war badis ma in rooganta shabaab intii ku guulaysanaya siin sheegana tuuladan dadkii roogangna la shaqeeyan dawladda la shaqeeyan Saydheelow lanki rooga Eldoon lanki rooga dawladdiin la shaqeeya dawladdiin siin anfacasa shabaab dhalinyarta la duufsaday oo beentilin sheegay dawladdiin haraha ha ku dhuumada shabaabkiisun hoggasin kahaysada nimanka oo fallaagada ee mooryaanta ee maafiga eh oo markasaba siin diraan yoona dagaalkan galaana ha ku dhuumadaa siin lahaa. Guriga oo nada lankan laku qaadi aaki laku qaadi iyo Ukraine iyo booshash iyo wadada yala ku qaadi lango kalena wala qobadi usiina. Marka niman oo may buwa zakawaada aruuriyaana leeyina mooryaangu dadka dhacaayaan waa may lera zaki wal jarama ee maanaha wal oo dadka Ilaahay handaray ku qaada erime ee. Marka may leerayso zakada lankasaba kasay meeli lijeenu wal kasay dadka la siiyaan wal kasay shan qofu hal qofa gori wada waa wal cajiib hal qofa gori wada halkaas qofa markan tuulidii dhan haysada maamule haddii geedka qobani waa ko wala qobadi shan qof yaa oo shabaab eh afar gori ma wadad hal koo gori aakee wadad oo booshishay wadad beenta dadka ka haysadaan. Marka shabaabow Daawudowna siinka kooyana Daynuunayna siinka kooyana Eelgaras insheegada Eeldoona siinka kooyana Saydheelow siinka kooyana silay siin burbursadaan unina inka talagal shahiida ka dhamadaanun maana intuuna noolna shahiida ka dhamana eedan mahadsantiin shacabka may balla ku codsadaan intii xukuumaddii oo la shaqeeyaan oo nimankan nabaddiidka eh oo fallaagada eh may lagu adkaado kore shacab iyo xukuumad isla shaqeeyaan. Marka beentii borbagandada siinka haysadaan beentii borbagandada siinka haysadaan aragteen bannaanka hadhikaanun macnaha shan qof oo shabaab eh tuuladoo dhan haysadaan koolay gori kuwada hobal la qabsadana hadda dhulka la dhigi karo aatinimiisa haddii aad aragta wal tii bishi ka dhiidiya ka alas Ilaahay rasuulka. Marka kaasa gori isku wada geek dadkii ha haraantiyay anshuura ku qaaday kuley zaki ka qaaday kuley beerogya yob abaarsadeen abaartiisin argaytan ka habsatay oo beerog wal aan lahayna yalanka beertida dhafalado beeso ku qaadayaan. Marka nijaasu fayrisu corona virusu haan faa'iido male marka halku takhalusoy kansaru.